Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko?
Idinka arkaya waa kulanka dhex maraya Muuse Bixi iyo amiirka Imaaraadka oo wada hadlaya, oo qodobo aad iyo aad u xasaasiya iyo arrimo xasaasiya ka wada hadlaya. Madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagu wuxuu ka yahay daawade ayuu ka yahay. Calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno kulankii dhex maray Muuse Bixi iyo amiirka Imaaraadka. Kulankii dhex maray baynu doonaa in yar inayn yara falqayno iyo fashilkii ku yimid Cabdiraxmaan Ciro safirkiisa Imaaraadka uu ku tegey. Fashil badan ayaa sidaa u dul hoganaya, xogo ka qorson shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oona aynu soo bandhigi doono. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan wasiiradiisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo rag kale ayaa ku wehelinayay. Waxaa la sheegaya in ninkii Beyle ahaa ee ka ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya inuu safarka Cabdiraxmaan Ciro uu kula wehelinayo, halkaana lacag loo doontay, bajadna loo doontay. Waxaa keenay Cabdiraxmaan Ciro inuu ku fashilmo safarkiisa dalka Imaaraadka, lacag baa la doontay, dhaqaalaa loo doontay Imaaraadka. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Ciro la socota marwadiisa, marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la socota. Halkaa rag baa tegey. Waxaa loo tegey danaha Jamhuuriyadda Somaliland looma tegine, waxaa loo tegey dhaqaalaa loo tegey, maadaama Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland cilaaqaad aad u weyn uu kala dhexeeyo. Haddaba Bayle wuxuu ahaa markii Imaaraadku uu maalgelinayay dekadda Berbera ee DP World ay maalgashanaysay, waa ninkii kasoo horjeeday buu ahaa. Bayle wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayuu ahaa. Wuxuu diidanaa in Imaaraadku uu yimaado Somaliland, wuu diiday Bayle. Sababta Muuse Bixi loo wacayna waa sababta Cabdiraxmaan Ciro waxaa dul hoganaysa fashi in meeqaamkii Somaliland ay lahayd iyo meeqaamkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa in hoos loo dhigo. Waxaa keentay sababtaasaa keentay. Cabdiraxmaan Ciro wuu fashilmay, safarkaa uu ku tegay dalka Imaaraadkana wuu ku fashilmay, maadaama uu sii kaxaystay rag tuuga oo dhaqaale ka doonaya dalka Imaaraadka. Xogaha ka qorsan waxa weeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga qariyay waxa weeyaan in Bayle lagu dhex arkay safarkii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee la moodayey inuu u tegay danaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland cilaaqaad aada u weyn baa kala dhexeeya. Dekadda Berbera Imaaraadku wuu maalgeliyey, siduu u dhisayna waa taa la ogyahay Imaaraadku. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro halkuu dalka Imaaraadka meeqaam sare lagu soo dhoweyn lahaa ayaa waxa uu sii kaxaystay rag caloostiishayaal shaqaystayaala oo bajad iyo dhaqaale ka doonayay dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadka dhaqaalaa loo doontay. Muuse Bixi markuu dalka madaxweyne ka ahaa siduu ula macaamili jiray dalka Imaaraadka waa la ogaa. Ragga haddaba maanta aynu doorannay ee maanta madax aynu ka dhigannay waa tuug weeyaan. Weliba ha ugu horeeyo ninka Cabdiraxmaan Ciro dabada ka riixaya, waxa weeyaan waa ninka Xirsigaab la yidhaahdo ee xukuumaddii ee Siireeye, Ilaahay ha u naxariistana, ee cuni jiray dhaqaalaha ee xoolaha ummadda cunayay ayaa maanta Cabdiraxmaan Cirana ka dambeeya. Dhaqaalena waa loo aaday. Ee waxa keenay in safarka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Cabdilaahi uu hoos u dhaco ama meeqaamkiisa hoos loo dhigo, waxaa keenay dhaqaale iyo bajetka laga doonayo dowladda Imaaraadka. Haddaba Imaaraadku waxay yidhaahdeen, war Muuse Bixi ha la waco, Muuse Bixi ha la waco. Haddaba Imaaraadka iyo Somaliland heshiisye waxaa jira ay wada galeen oo Muuse Bixi markaa uu dalka madaxweyneha ka ahaa. Haddaba heshiisyadii ay wada galeen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaa dukumentiyadii ayaa waxaa la doonaya in lagu wareejiyo Cabdiraxmaan Ciro. Horta Ciro waxaa la moodayey inuu meeqaam sare Somaliland uu gaadhsiinayo, laakiinse siduu hadda uu wado Cabdiraxmaan Ciro ee safarkii koowaad ee uu galo, uu weliba uu ku tago dalka Imaaraadka, oo la og yahay Somaliland meeqaamka uu ku leeyahay iyo cilaaqaadka iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku bixiyo Imaaraadku, hoos bay u dhacday. Meeqaamka Cabdiraxmaan Ciro lagu qaabilay meeqaam ka sarraysa ayaa lagu qaabili lahaa haddii uu danaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala hadli lahaa Imaaraadka. Haddaba kulanka dhex maray Muuse Bixi iyo amiirka Imaaraadka maxaa ka cusub? Maxaase ka soo baxay? Muuse waa la ogayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeqaamkuu soo gaadhsiiyey dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Ilaahay horta hedhe ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo dadka ay maanta aynu ka dhiganay madax ama madaxweyne inoo ah, oo kuwa maanta dhaqaale durba ka doontay dalka Imaaraadka ee ku yaacay ee fashilmay. In Somaliland meeqaamkee ay ku lahayd dalka Imaaraadka hoos loo dhigo ama hoos u dhac weyn uu ku imaadana waxaa sababay yaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sababay in ay Somaliland meeqaamka ay ku lahayd Imaaraadka hoos ay u dhacdo. Beyle waa la ogyahay, wuxuu ahaa dadkii dhaqaale macalaa ku bixin jiray inaanu Imaaraadku aanu iman dhul Soomaali, inaanu iman macalaa Somaliland wuu ka soo horjeeday Beyle. Ninkiiba haddana la wadwata. Dadka maanta xaggan lagu hayo Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro daba yaacaya waa dadkii Xamar ka soo kacay ee ka soo cararay weeya. Markii Xamar wasiiradii iyo wixii laga qaaday, Somaliland micii soo biday weeyaan. Adeer, qaranku kama maarmayo nin adag. Somaliland waxay u baahan tahay nin adag bay u baahan tahay, nin jilicsan Somaliland uma baahna. Muuse wuxuu ahaa nin adag buu ahaa, nin adag oo meeqaam sare la ayuu ahaa, nin Somaliland ku hogaaminayey hadafkiisa iyo rayigiisa iyo madax banaanidiisa ayuu Somaliland ku hogaaminayay. Laakiinse dadka maanta innaga inoo jooga ee maanta innaga madaxda inoo ah waa kuwa inay maanta fashilmaan madaxdeennu. Yaa waynu arkaynaa in shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabo badan laga qariyey. Weliba waxaa jira waxyaabo badan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laga qariyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, warkii jiraaba cakaara wuu iman doonaa. Waxa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga qarinaya ee daha gadaashiisa laga wado waa la arkaya. Horta ninka Xirsi la idhaahdo waa ninka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sidaa u qasaya ee sidaa u wareejinaya ee kolba dhinac Cabdiraxmaan Ciro u jeedinaya ee kolba bombolo sidii bombolada ugu ciyaaraya. Waa la ogyahay Xirsi. Xirsi isaga waa la ogyahay. Dowladdii Siiraaye, Ilaahay u naxariiste, ayaanu ku soo barannay Xirsi wuxuu yahay. Ninka meelaha kaga faana 40 jir 40 milyan haysta yaa Xirsi dowladda dhan wuxuu ka jecelayay inuu isagu lacag uu shaqaysto, uu lacag isagu dhaqaalaha uu helo keliyaata, intaasubuu jecelayay. Waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarsoon yaa maalin dhow hortooda ayuu hor iman doonaa. Bal waxaan idiin hayaa kulanka dhex maray Muuse Biixi iyo amiirka Imaaraadka. Maxaa laga wada hadlay? Maxaasay ka wada hadleen Muuse Biixi iyo amiirka Imaaraadka? Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Idinka arkaya waa kulanka dhex maraya Muuse Bixi iyo amiirka Imaaraadka oo wada hadlaya oo qodobo aad iyo aad u xasaasiya iyo arrimo xasaasiya ka wada hadlaya. Madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagu wuxuu ka yahay daawade ayuu ka yahay, maadaama Muuse Bixi la wacay, isagu fiilka waa ka daawaday. Cabdiraxmaan Ciro meeqaamka ay Somaliland ay lahayd hoos buu dhigay. Maxaa keenay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku fashilmo dalka Imaaraadka? Maxaa keenay in meeqaamka ay Somaliland ku lahayd dalka Imaaraadka hoos loo dhigo? Waxyaabo badan baa ka qarsoon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socda daha gadaashiisa. Haddaba inuu Imaaraadka Cabdiraxmaan Ciro uu ku fashilmo, kow waxaa sabab u ah ninkii Beylaha ah ee hore loo sii kaxaystay ee marna ka ahaa wasiirka maaliyadda, halka Imaaraadka loo doontay dhaqaale iyo bajad ayuunbaa loo doontay ee Imaaraadka looma tegin danaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba dowladda Imaaraadka oo la og yahay meeqaamkuu Somaliland uu ku leeyahay iyo dhaqaalaha uu Somaliland uu geliyo, maadaama Imaaraadku gacanta uu ku hayo dekadda Berbera ee DP World, isagu uu ka dambeeyey maalgelintii Berbera. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro sidii la doonayey umuu macaamilin dowladda Imaaraadka, waxaana keentay inuu fashilmo. Sababtaasaa keentay. Waxyaabo badan baa ka qarsoon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo weli ka socda daha gadaashiisa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, warkii jiraaba cakaara wuu iman doonaa. Muuse waa la ogyahay inuu ahaa haliyey, inuu ahaa nin Somaliland mar waliba qarannimadeeda ka shaqeeya. Muuse muu ahayn nin dhaqaale Somaliland ka raadsada ama bajadyo u doonta dowladaha Somaliland ee jaarka yihiin ee cilaaqaadka aadka u wanaagsan uu kala dhexeeyo. Muuse muu ahayn nin bajad u doonta. Maanta Cabdiraxmaan Ciro isagoo maanta dalka madaxweyne ka ah ayaa la arkaya durba in xukuumaddiisii ay soo fashilmayso, weliba ay ku fashilantay safarkii dalka Imaaraadka ay ku tegeen. Fashil iyo ceeb iyo fadeexad ayaa ka raacday Somaliland, halkii la doonayey inuu si wanaagsan ula macaamilo dowladda Imaaraadka. Cabdiraxmaan Ciro waa fashilmay. Muusena sababtaasaa keentay in lagu yeedho, maadaama heshiisyo ay wada galeen dowladda Imaaraadka iyo Somaliland uu Muuse isagu uu gacantiisa uu ku saxeexay, Cabdiraxmaan Cirona uu codsaday in Muuse Biixi loo yeedho. Cabdiraxmaan Ciro waa daawade marka ay noqoto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka ay noqoto sharafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku jirtaa waa Muuse Bixi. Nin dalkiisa iyo dadkiisaba jecel ayuu ahaa Muuse. Madaxweyne lamida Muuse Bixi Somaliland forever ma soo marayo. Nin ka dal jecel, nin ka dad jecel weli ma soo marayo Somaliland, mana soo mari doono. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sanaada xilka aad hayso, bal meel kaluna hala aadine, ama la kuf ama la dhac ama la daalaa dhaco. Bal qaranka Muuse waa kaa kugu ilaalinaye, bal Muuse qaranka sidaa ha kugu ilaaliye, bal ha fogaanu, bal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hala lumi. Hadday tahay markii koowaada jarka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.